Kala xishooda ma nihin kawdhe. Markaa waa habeenkiiyo habeenkaa jimcaha waa laska niisaa, dharkii waxaan waa laska saaraa kawdhe. Markaa xishoon daa, xishoon xabiib, xishoon. Markaa hadda wakaasoo habeenkaa jimcaha waa laska niisaayey. Sheeladan iyo waxaan suuq ma baxaysa, iska saar.
Abi, maxaa iga sugaysaa sani kula hadlaya iminkaba? Maxaa kalsoonida keenay se saniga caadi kula hadlaya, fadhiya, kuu qoslaya? Oo haddama iminkaan ku nacabahay, sani biiba caadi kula hadlaya, kuu qoslaya, mise micnahaaga waa maxay? Maalmaha waan kaa shekisanaayo, waxaad la soo baxaysaa wejiyadii dhalinyarta imka cusub filinkoogii. Ilaahay maca waan kuu sameynaya la wax kasta noloshaada iiga qaalisan, soo maaha? Hay, sibay igu yar adagtay, soo maaha macaan?
Haa xabiib, waxay de laakiin gebigaaga waad xidhantahay, biin baa timi biinkaas ka furdee yaa quruxdaada inta muuqatay inta qarsoon baa ka badan ba.
Hay baby, bala soo maaha inaana fideogeyga fideo aana duubeyn, soo sax maaha? Hay, wax kasta saa ila joogto, wax kasta waan ku sameyn karaa macaan.
Wareerdhe, waxaas meherra magaalada ka dhacay eh yaa kan wuxuu dhacay 9-kii Nofembar, kan wuxuu dhacay 7-dii. Annaga waxba guursan mayna, waxaan ku guursan waan haysanaa annaga soo naga shaqadayda waanu haysanaa, waana gitanaa noo guurabay. Ninkan garaacayaa joog noo kacday, lacag baan u baahanay maanta. Halo.
Hay macaan.
Fiicanta inadira?
Fiican.
Maasha Allah. Ee xaggee joogta, xaggee xaafadda?
Haa, waan jiifay.
Waxaan doonayay dee inaan wax kuu sheego kowdhe.
Hay.
Habeenkii dhawedeed aan video call ku wada hadlaynay.
Hee.
Waad fududaatay.
Oo sidee macaan, see fududaa?
Si yaroo fudud baad wax kastaad aad u dhamaysay kowdhe.
Hay.
Marka anuu video call kii igu hadlaysay waxaan kaa dubsay video kowdhe.
Haye.
Marka waxaan u baahanahay maanta inaad $50 soo dirto.
Oo $50 sidaad ugu dhahdaa oo maxay nacam ifaansiiba wax iga dhaadhici.
Kontonkaa doolar ma diidi kartid Nadiiraay, anuu video baan ka hayaa. Videogan waxaa ku jirta sharaftaadii oo dhan, tii ehelkaaga iyo qaraabada iyo tii asxaabtaadaba waad ku ag sharaf waayeysaa haddii aan videogaa aan social media soo geliyo.
Ya imika macaadi baa tahay.
Wax kasta waa sidaan kuu sheegay Nadiiraay, kontonkaa doolar imika saaskaan ka helo way noqon weyday, xaggan iska ogey.
Maalin maalmaha ka mid wuxuu soo bandhigay inaan video call kula hadlo guriga dhexdiisa anigoo jirkayga qayb ka mida muuqato. Waan u ogolaaday. Intii ka bacdi fiidiyooga maalin kasta igu rikaateeya. Inan baanahay xaafadeeda anigaa ugu yar ciyaal iskuul baanahay, mustaqbalkayga weli maan helin, mustaqbal baan sugaya, aayaan leeyahay, waxbarashaan dhigtaa. Waalidkii, walaalaha dhammaantuba walaahi ma garan kara markay ogaadaan waxay igu samayn karaan. Markaa walaal biliisaas dilay ogolow, maxaa ii badbaadinaysaa?
Dhegeyso walaashay, waxaan kaa codsanayaa waa ta koowaade inaanad naftaadana aanad dilin. Talabaadna waxaan doonayaa ninkan si aan tallaabo sharciga waafaqsan uga qaadno inaad macluumaad isaga ku saabsan aadna siiso.
Haa taliyo, haa, ma garanayaa. Tiim waxaa jirtay aan ugu agtegi jiray casarkii markaan ballanno, naaneys ku taala xiraawar ina taqaanid iyo kale ma kala aqoono.
Haye.
Xaafadoodana xaggan xiraawar ba degan tahay. Haa, gurigoodii aan garanayaa, xagga ku ciyaaro jiimta. Xataa waan la hadli karaa xilligan, wuu iman karaa xaggan.
Markaan is aragno lacag baan siiyaa, iyo markuu soo waca lacag baan u diraa. Marka wuxuu solanayaa lacagtii waad ka helaysaa, lacagtii baan ku hayay kaale baan ku odhanaya.
Nadiira, waxaan kaaga digayaa mar dambe falan noocaas oo kale inaanad ku kicin. Haddii aad ku kacdana waxa weeyaan adiga laftirkaagaan tallaabo sharciga waafaqsan kaa qaadaynaa. Tallaabadaan qaadaynana annagaa garanaynaa. Waa mahadsan tahay, waad sii kartaa. Shay may maqlaysaa? Waa kuu baahanahay, ii kaalay sida ugu dhaqsiyaha badan la igu kaalay. Shayma, aad baad u mahadsan tahay sida fiican ee wakhtigii aan ku ballamiyey aad u soo ajiibtay. Waxa weeyaan ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Siki. Waxa weeyaan waa dhalinyarada social mediaha aad u isticmaasho weeyaan. Ninkani wuxuu caadaystay waxa weeyaan inuu sameeyo barnaamijkan blackmailinka, inuu hablaha waxa weeyaan intuu video call uu kula hadlo, dabeetana uu waxa weeyaan ka duubo fiidiyowyo aan habboonayn, dabeedna uu ku rikaarteeyo haddii ay lacag u soo diri waayaan inuu baraha bulshada ku faafinayo, baraha bulshada ku faafinayo. Marka waxaan u baahanahay kiiska inaan kuu xil saaro oo aan kuu dhiibo. Hawshaas ayaan kugu yeedhay.
Taliya, horta ninkan markaad sidaa ii tustayba waxaan u malaynaya hore u arkay, waanan garanayaa. Ninkan waa dhalinyarta social media ku badan ee caanka ah, dadka dumarkana kaga faa'iidaysta baahiyooga gaarka ah. Aniga laftarkayga uu Facebooka friends ka nahay, waana arkay dumar hore uu waxaa ku sameeyey, laakiin hawshana aniga igu daa, anigaa soo dhammaynaya, isagana anaa balaminaya kuuna geynaya sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Anaa kasoo baxaya, taliya, hawsha.
Shaqo wacan.